Waxaa halkaas ku kaya keenay dareenkaygaannu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaanno, haddaynu baddaa ka ogolaanno, Booramaa laynoogu imano, Booramaa laynaga qaado, wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhiga noqdo. Odayaal dhallinyaray, odayaal waxbaa ka sugina, odayaal yaa waxba laga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqayno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin? Baddayna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin? Baddayna inaan ku dhimanno soo diyaar uma nihin? Soo baddayna inaan ku dhimanno diyaar uma nihin?
Soomaali laga soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa. Wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooga kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhallinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin. Awal haddaanaan jiifna, annagu maanta ma jiifno.
Annaga Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashina gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, hadday intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guud. Muuse, lagama yaabo marnaba inaad dalkaygu beec noqdo, inaad dalkayga la gato. Annagaa dalkayga.
Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorame ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aadaana fariinta u diray waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matala oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo dirayeen ah Itoobiya oo dhul ay kiraysto ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxay iyagii ay dilaali ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeeraday waxaa leeyahay, markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tan maanta dhici mayso, weligeed bayna dhacay.
Waxaan leeyahay ninkaan u dooranay madaxweynaha ee dalka loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, dalkii iyo diintii iyo dadkii u khiyaamay. Waxa nasiib darraa intuu warbaahinta Itoobiya soo fadhiistay halka yidhaahdo baddii baan bixiyey. Baddu wax of leeyahay ma aha, sokor iyo tukaan la mismise ma aha, wax iibsan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhulkiina inagaa leh, dhaxalkoona inagaa leh. Maanta taariikhdiina waa albaabiye, taariikhad leedahay ma jirto. Waxa kaliya ku faanna waa Saylac. Saylac dee dhulka inagaa lahayn, meegaa lahaa? Noorama lahayd, noorama lahayd. Dhulka inagaa leh. Dooni mayna dee Oromo. Annaga abaagadhaa ma nihin, Oromo ma nihin, Soomaali biyuraa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada difaacayaan, taa way wada joogaan, annagoo wada aragnay. Inagu dhulkeena waa difaacayna.
Walaal, waddanka inagaa u dhalana, inagaa le. Maxay ahayd Muuse Biixi wuxuu inoogu talagalay afgabi ree Awdal khaas u ah inuu baddeenna iyo dadkeennaba iibsado wey iyuu ugu talagalay. Marka walaal, waxaanu leeyahay fadhiga ree Awdal ha ka kacaan, ha ka kacaan. Way hurdaan, hurdada ka kaca. Habeen baa la hurdaaya, ka kaca oo raggeenu ha dhiibiyo oo ha hadlo.
Marnaba ma aqbalayno damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in la iibiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu garab taagannahay dowladdeeda Soomaaliya, madaxdeeda ayaan garab taagannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo taariikhdu tahay bishu 7dii bishii koobaad 2024, waxaa halkan isugu yimiday dhallinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan dhallinyarada ka soo jeeda xeebaha ee gobolka Awdal ee degmooyinka Selel iyo Lughaya. Gaar ahaan dhallinyarada halkan waxay u badan yihiin degmada Lughaya. Marka halkan maanta waxaa na soo taagay arrin muhiima oo dhowaan kolley lala wada socdo, arrinka badda Lukayaad la bixiyey. Marka baaq baan halkan marka koowaad soo jeedin doonaa, marka labaad digniin baa ku xigi doonta, dabeetna marka u dambaysa dhallinyaro badan baa iga dambeeyo hadalka qaadan doona. Halkan isku wada dareen baanu nahay. Kolley waxaanu nahay ubixii waddanka, waana xilligii loogu xooga badnaa maanta. Kolley waxaan doonaynaa inaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa arrintan soo cusboonaatay inaan la wadaagno xogahan aan markaa aan isugu niminay. Marka koobaad Waxa aan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo Selel, in ay u diyaargaroobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan damaca qallafsan ee dowladda Itoobiya iyo maamulka muddaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland ay ku rabaan in ay ku dhacaan hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa aannu ugu baaqaynaa culimmada, aqoon-yahanada, ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, in ay naftooda, maalkooga iyo maskaxdoodaba u huraan difaaca dalkooga iyo diintooda. Sidoo kale waxa aannu caddaynaynaa in damaca Itoobiya uu ku koobnaan doonin degmooyinka Lughaya iyo Saylac, uuna ku fidi doono dhammaan xeebaha Soomaalida amba Somalilandba, sida Berbera, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo kuwa kale oo fara badan. Waa maxay haddaba damaca Itoobiya? Sida aynu wada ogsoonnahay, Itoobiya xeebaha Badda Cas ma aha mid hadda soo bilaabmay damaca ay ka leedahay. Waxa uuse salka ku hayaa cadaawad duugoobtay iyo damac soo jireen ah, sida uu dhigayay heshiiska ay sheegeen Itoobiya iyo Somaliland in ay ku dhaafsadeen aqoonsi iyo 20 kilomitir oo saldhig militari ah. Ma aha mid ku saabsan in kiro ahaan looga kireeyo Itoobiya. Waxaan u aragnaa lahaansho iyo in lagu wareejiyey dhulkii aanu annaguba ka gaajoonanay, in lagu wareejiyey Amxaaro iyo Oromo, annaguna ku dulgaajoonano. Haddaba waa maxay waxyaalaha ka dhalan kara haddii uu u rumoomo damaca Itoobiya? Haddii Itoobiya hesho dhulkeenna, waxa khasab ah in uu dabargo'o isirka Soomaaliyeed, meeshana ay beddesho isirka Amxaarada iyo Oromada. Sidoo kalena waxa ummadda Soomaaliyeed wajihi doonaan xasuuq, gumaysi, barakicin aan loo meeldayin. Waxa gebi ahaanba si kama dambaysa u doorsoomi doonta diinta, dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa oo aannu ku wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in maamulka aanu waxba aan markii horena noo tarin. Sidaan og tihiin, degmada Lughaya intaas oo jeer ayaa laysku sawiray. Waxaa isku sawiray madaxweynayaashii ka horreeyey oo Siraaya ku xigo, waxaa isku sawiray Muuse Biixi, intaasoo madaxweynaha dekadda Lughaya isku sawiray. Haddii ay wax qabanayaan, iyagaa wax qaban lahaa. Maya ee hadday cidi maal gashanayso, waxay ahayd in loo keeno cid aan jaarkan iyo dadkan Itoobiyaanka ee cadaawaddu inaga dhexayso aan hayn. Sidaad wada og tihiin, Itoobiyaanka inteenna halkaa joogtay ka ugu yar waa ninka awowgii walaalkii uu ku dhintay oo shalay unbay ahayd 77-kii, waqti fog maahayn. Innaga aabbayaasheen baa ka dagaalamayay amba awyaasheen baa ka dagaalamayay. Markaa suuragal ma noqon karto. Saa daraaddeed waxaannu ku wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkan fadhiidka ee Somalilandba ee Muuse Biixi uu hoggaanka u hayo in aan hantida dhulkayaga aan lagu bixin karin, aan la siin karin Itoobiya, lana kirayn karin, lana la qaadan doonin. Haddaba go'aankaygu waa maxay ka dhallinyar ahaan? Annaga ka dhalinyar ahaan, annaga oo ka duulayna qoraalka kor ku xusan, dhallinyarada gobolka Awdal iyo Selel waxa ay diyaar u yihiin in ay qalinka dhigaan oo ay qoriga qaataan haddii arrinkaasi sidaa lagu fuliyo. Maanta waxaannu ku jirnaa marxaladdii aan ugu xoogga badnayn. Haddii arrinkaas sidaa lagu sii wado, waxaannu diyaar u nahay intayada ugu badan halkan waxaannu u niminay inaan waxbaranno, waxbarashaan u niminay. Qalinka iyo waxbarashada waannu dhigi doonnaa. Arrinkuna wuxuu isugu biyo shuban doonaa inaan dhulkii u dhaadhacno, inaan qoriga qaadanno, inaan difaacno. Waana xaq diintaana nafarasa inaan dhulkayga difaacno.